Salaamu ullaahi calaykum, afur wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, siyaman maqbuulan wa iftaaran shahiya, caadahu allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ee halkan idinkugu soo gudbin doonaa oo diiradda kugu markaa ku saari doona. Haddii aad nagu cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijka. Waxaa sponsor gareeyey shabakada wararka ee kooxda.com. Barnaamijka sidoo kale waxaa taabageliya dukaanka smartphonada lagu iibiyey Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay markaa Eden Hazard. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay pressure bay ku saareysaa oo cadaadinaysaa wiilkan sidii ninkan safka kooxda kubadda cagta Real Madrid uga dhaman lahaa xilciyaareedka. Ma dooneyso baa la tilmaamayaa in waqti kale ninkan isagu ka lumiyo. Xoguhuna waxay sheegayaan nadiga kubadda cagta Real inay u arkeyso ninkan sabab kale oo keeni karaysa inuu sii joogo ma jirayso markaas. Marka waxaa leeyahay naadigu waxay u arkeysaa ninkan in chance kale aan la siin karin, isla markaana uusan mudnayn. Marka waxaa leeyahay waa ka tegi doonaa, weliba bilaash baa laga yaabaa xilciyaareedka inuu kaga tago. Marka waan arki doonaa oo daqiiqada yar buu isagu ciyaaray, maba la siininba chance markaasi. Sidoo kale xaqna buu ulahaanaya marka la eego qaanuunka FIFA. Isla Bayt Almalaki ama guriga malakiyiinta ayaanu ku jirnaa oo aanu ka hadlaynaa arrinta ku saabsan Carlo Ancelotti iyo weliba ninka markaasi caanka ee lagu magacaabo Cassano ayaa fikirkiisa ka dhiibtay macalinka bedeli karaya Carlito, isla markaana lagu bedel ninkaa nin joogsanaya maha. Cassano waa nin aada u dhib badano, afkiisa waad aragteen oo kelmado wanaagsan laga maqlo, weerar buu inta badan ku hayaa, miduu dhaafaya ma laha, maantao dhan wax buu sheegaya. Luciano Spalletti oo hadlayay ayaa waxa uu macnaha Luciano Spalletti oo ka hadlayay wuxuu yidhi: "Anigu waxaan rumaysanahay Luciano Spalletti inuu mudan yahay macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid." Wuxuu yidhi: "Anigu waqti xaadirkan ma rumaysni," buu yidhi, markaasi in wax badan de uu siinayo ninkii ahaa Carlo Ancelotti ma jirayso buu yidhi. Marka Madrid iyo weliba ninkan de wax badan ayaan filayaaba nin markaas inuu ka sameyn karay, waayo Napoli waad arkaysa wuxuu ka sameynaya buu yidhi. Ka war imkaaniyaadka haysta Madrid, wax badan buu sameynaya buu leeyahayo. Sheekada ku saabsan naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa leeyahay waraan qurux badnayn baa usoo yeeraya kulanka Clasico. Maalinba war baad maqlaysaa. Haddii kooxda kubadda cagta Real Madrid uu isagu ka maqan yahay ninkii Courtois, Barcelona way ka dhib badan tahay, sababtoo ah shabakada Mundo Deportivo goor dhaweyd war ay soo saartay waxay ku sheegaysaa in 90% ay adkan doonto isagu inuu ciyaaro. Macnaha 90% ninka waa ka maqnaanaya, 10 buu haystaa isagu inuu ciyaaro. Macnaha 90 inuu maqnaado bay u badnaan doonto, 10na inuu ciyaaro bay noqon doontaa beelada shabakada Mundo Deportivo. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey baa saasi tilmaamaya. Wax badan baa laga hadlayaa iyadoo suurtagal ay tahay in wax isbedelaan. Marka waan arki doonaa. Shabakadaasi Mundo Deportivo waxay leedahay Barca dharbaaxadaasi kale ayaa ku dhici karaysa runtii, waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester City dharbaaxo kale baa laga yaabaa iyadu inay ku dhacdo ku aadan suuqa kala iibsiga. Dabcan koobkii UEFA Champions League waa loo yaabaayo, nadiga kubadda cagta ee Bavaria baa lagu aadiyay. Tuchel oo garanaya macalinka Pep Guardiola baa taqaanaa, Tuchel Champions League ka qaaday, kanna loo sii dhiibay, Bayerna wata. Waa adag tahay horta in la saadaaliyo kulankan waxa uu ku dhaman doono iyo wuxuu noqon doono, laakiin amal baa jirta, waxbaa muuqda. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester City waxaa leeyahay waxay doonanaysaa iyadu Kovacic, laakiin Bavaria Tuchel oo aada u garanaya ninkan, rabana isagu inuu geeyo garoonkiisa, ayuu isagu Pep Guardiola ku horkufayaa. Marka waan arki doonaa. Horta cuninka waa nooc cajiiba, kubadda sida u haynayo, awood u leeyahay laba ilaa saddex xidig inuu pressingka isagu jibiyo, kubadda wareejiyo, garbaha labada dhinac meesha uu doono isagu gaarsiin karaya. Waa wax xidig wanaagsan runtii. Haddaad markaas xidig ahaan laga hadlayo quality waa leeyahay Kovacic. Marka Bayern iyo weliba Man City baa isku haysto, waan arki doonaa. Dabcan caadiyan gool kulaadyada marka la tuurayo xidig walba qaab buu u tuuraa. Waad aragteen Pogba uu isagu soo ordayaa ama xitaa mararka qaar soo ordayna oo aragtay saas maanta usoo soconaya markaasi markuu soo tuurayo. Waxaad aragteen Neymar oo isagu inta uu dhaho cagboodo haddana cag ka dhalinayo. Waxaad aragteen Jorginho, waxaad aragteen ninkii ahaa Bruno Fernandes. Qaabka sidaas cagboodka markaan anagu yareyn waan dhihi jirnay: "Maya, maya, ninkan rigooradiis waxba kama jiro, maxaa yeele waa cagbooday." Cagboodka marka hadda waxaa leeyahay cagboodkaasi waa diiday, macnaha in qofku waabisid markuu dhaco dhinaca kale aad ka dhalisid, waa la diida, waa soo soconaysa, waad tuuraysaa. Markaas maxaa kordhaya? Golhayaasha nisbada ay helayaan baa kordhi karaysa, halka Iyaguna loo ogolayn in laacibka ay daandaansadaan. Isla markaan Emiliano Martinez iyo weliba McManaman oo aadi u weeraray markaasi xiriirka FIFA iyo weliba sida markaas ay oga yeelayaan tartanku mid aan suurtagal ahayn ama xitaa la aqbali karin. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey. Nadiga kubadda cagta Manchester United xog weyn baa laga helayaa baa leeyahy shabakada The Athletic, oo kamid a kuwa ugu weyn isla markaan ugu masdaaqiyada wanaagsan ee fain dheeraada ka bixinaysa ninka lagu magacaabo Marcus Rashford. PSG canugan bay u tageen, waxay yidhaahdeen: "Walaalow, ha noo imo garoonkeena, 400,000 oo ganiga sterlinka baan toddobaadkii ku siinaynaa. Maxaa kaa waalinay Manchester majahanlaynine? Kaalayo koobka bereleyda liigaha iska daldalo." Markaasuu yidhi: "Anigoo marka Premier League ka ciyaaraya ma bereley usoo noqon kara?" Ayaa boy waxay usoo bandhigay 400. Athletic waxay leedahay marka laacibku wuu diiday. Waxaa bilowday wada hadal nadiga kubadda cagta Manchester United isagu kusii joogayo. Xogtii ugu dambeysana waxay tilmaamaysaa laacibkan isagu in la doonayo in lagu qanciyo, in lagu qanciyo baa la doonaya markaas halka uu isagu joogo in sanado kale uu isagu sii joogo Man United. Marka waan arki doonaa, iskudaygaa bay sameynaysaa, wax badan waan ogaan doonaa markaasi. Haddaba sheekada ku saabsan koobkii qaaradeed ee Finalissima iyo Messi siduu ugu guuleystay koobka dunida iyo taaladii aan idiin soo gudbinay iyo hadal buu isagu jeediyey. Horta wuxuu yidhi: "Madxafka halkan in la dhigo gurigeyga kale bay ii noqonaysaa," buu yidhi. "Waan u mahad celinayaa," buu yidhi, "labadan koob markaasi sidaad saaxiibadeydu uga soo shaqeeyeen." Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan CONMEBOL," buu yidhi, "si iyagu markaa tallaabadan aniga igu weyneynaya, hadiidahan ay aniga isiinayaan." Waayo taalooyin baa la siiyey odaygu, aad baa loo weynayay. Waxaa la yidhi: "Adigu de legendkii dhamaa baa tahay, ma nin kale oo de saa waay." Wuxuu yidhi: "Waxaan soo noqonay anagoo champions ah. Way ka duwaneyd," buu yidhi, "waxaan dareemi jirnay markiyadii hore, anagoo madaxa haysana, anagoo xanuunsan ma soo noqon jirnay," buu yidhi, "laakiin markan waxaan dareemaynaa," buu yidhi, "wax badan." Wuxuu yidhi: "Anigu saaxiibadeyda iyo farxaddeyda ma qiyaasi karo." Macnaha u mahad celiyey markaasi qaabka quruxda badan. Markaa haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Liverpool weerar buu ku qaadayaa John Aldren, ninka hogaamiyaha Liverpool, Mohamed Salah. Dabcan kabtaanka weli ma gaarin, Henderson iyo mid baa daba ordaya, laakiin ogsoonow ninkan cadaadis badan baa saaran. John Aldren wuxuu leeyahay: "Mo waa laacib mawhuuba oo waa laacib cajiib," buu yidhi, "laakiin macquul maaha," buu yidhi, "kulan kasta isagu inuu ciyaaro. Haddii fiican yahan uu isagu ciyaaro, hadduu xun yahan isagu u ciyaaro, macquul maaha," buu yidhi. "Klopp waa inuu soo qaadi karaa ninkan, keyd ka dhigi karaa. Maxay tahay? Ma dadka buu ka fiicanya," buu yidhi, "ma ka weyn yahay? Waxaas macquul maaha," buu yidhi. "Hala soo qabto kursiga keydka, hala dhigo." Ha Liverpool marka eedda buu u saaray. Wuxuu leeyahay de, wuxuu yidhi haddii macnaa uu dhaawac yahay, haddii isagu ganaaxan yahay, haddii waxaad arkaysaa kulan kasta isagu inuu ciyaaro. Goormaa marka booskiisa la buuxinaya, buu yidhi. Marka afar laacib baan haysanaa bu: Gakpo, Fabinho, Darwin Núñez, Jota. Rojani siya, buu yidhi, xidigaha kale. Waa kaa markaasi odagii Tuchel ahaa. War City waa gacan gasheen. Odagii Tuchel ahaa waa kaa, waa isbag. Marka waa soo noqday. Waxaa la arkay tababarkii maanta xidigihii kooxda kubadda cagta markaasi Bayer ayuu isagu u tegayo, mid kasta gacanta geliyo, la fara ciyaarayo. Qaar kamid a xidigaad arkeysay markaa isagu in uu la markaa qoslayay Mullerkii iyo xidigihii kale kooxda ayaa la arkayay markaa in uu la hadlayo lahaa horyada ayay tababarkiisii ugu horreeyay ayuuna isagu maanta maamulay markaas. Waar odagii Tuchel is back. Markaa Choupo-Moting waa kaa markaasi waa lagu arkayay. Marka Tuchel waa soo noqday. War Cityey, idinka idin taallaa, Champions League ha kaa qaado, kanna ha kaa reebo, meelaha wareeg. Marka aniga Premier League aan wax ku ahay iyo meelaha aniga lasoo istaaga dhow hadhow aniga dhe. Marka aniga Premier League waxa waye waa loo baahan yahay, lakin Champions League waa sheeko kale. Marka waan arki doonaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba ku wareegista gacanta kooxda kubadda cagta ayaan ka hadli doonaa. Markaasi Manchester United, Sheekh Nasir, Sheekh marka Jasim bin Jabir bin Xamed bin Jabir Al Thani, reer Glazer buu kala wareegaya. Dabcan Nasir Al Khaliif baa la wareysto, waxaa la yidhi: "Reer Qadare wixii waa cunteene, isaga wax wadiin." Waar wuxuu yidhi horto hadda wuxuu yidhi Malaga ayaa gacanta kusoo dhigaya bu. Malaga waa iibsanaya, ogtaa sooma? Ha, Malaga buu isagu iibsanaya, heerarka hoose way u socotaa Malaga, wuxuu rabaa inuu iibsado. Marka sidoo kale Wuxuu leeyahay Manchester United iyo weliba markaa maamulkeedana kuwan kale waxay doonayaan in wax badan laga bedeli doono Champions League buu yidhi xilciyaareedka soo aadan, si aysan isu saameynin sharciyada buu ka hadlayay qaabka loo iibsanayo. Dabcan hadda Spain wuxuu ka iibsan doonaa Malaga. Ha wararka waxaa maqlayay Espanyol waa iibsadaba, markaa wadahadal buu kula jiraa. Marka ninka Barcelona maqli kara, ninka Espanyol buu kugu soo dhisaya, markaas arkaysaa Clasico derby markaa Catalonia in wax kale uu isagu noqonayo. Haddaba shax baa laga sameeyey xidigaha xilciyaareedka ka tegi doona kooxda kubadda cagta ee Chelsea, isla markaana la iibin karayo: Mendy, Chalobah, Koulibaly, Loftus-Cheek iyo Chilwell. Inta haddii la iibiyo qadaxa kusoo haray Mount, Kovacic, Gallagher, Hudson Odoi, Lukaku iyo Pulisic. Waa shax dhan oo haddaad Chelsea ka iibsatid aad adigu heli doontid shax iyo squad xoogan, magac kale aad u bixinaysid, weliba aad markaa markaasi wax ku qaadi kartid oo koobab kuu keeni kara. Ha Premier League kuwa ka ciyaari karaa 11-ka xadig ilmo yar oo akademiyada ku darsanaysaa oo ku kala kicinaya. Markaa waa cajiib baa leeyahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta baan ku jirnaa, isla markaan hal iyo laba ka dhihi doonaa. Manchester United waxaa leeyahay Dumfries bay iyadu doonanaysaa difaacaasi. Ninka wakiilkiisa waxaa leeyahay waxa uu isagu rajeynayaa in naadiga kubadda cagta ee Inter uu ka tago ama marka koox kale la geeyo. Marka Dumfries waxaa leeyahay ninkan isbedel buu rajeynaya. Warar baa jira in United iyo weliba Inter ay geli karaan swap deal ama markaa heshiis dhaafsi ah oo ninkan isagu ku aadi karo kooxda kubadda cagta Inter Milano, sidoo kale Inter ay qaadan karayso Diogo Dalot. Marka wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Waan arki doonaa, xogo badan baa laga qorayaayo, marka wax badan baa laga yaabaa in ay isbedelaan markaasi. Haddaba Robert Firmino isaguna waxaa laga yaabaa inuu bedelo Abraham, markaasi isaguna Roma isagu aado. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninka isagu halkaa inuu aadi karo. Isbedelo ayaa sidoo kale la tilmaamaya halkaa inay ka dilaaci karayaan. Xogihii ugu dambeeyeyna sidaas bay sheegayaan, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa. Firmino nadiga kubadda cagta Liverpool waa sheegay inuu ka tegayo, kooxo badan baa danaynaya. Xogihii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan marka isbedelkaas inuu dhici karayo. Imaa naadiga kubadda cagta Real Madrid taageerayaashood aad bay uga xumaadeen hadal dhawaan kasoo yeeray ninkii Marcelo ahaa, kaasuu isagu ku tilmaamayo Lionel Messi ninkii ugu xooganaa ebid isagu wajahay. Ee isla markaa ninka wuxuu leeyahay ninka nin tagay waa buu yiri. Wuxuu yidhi 35 sanuu jiraa buu yidhi, qualitygii uu lahaa maalintaas weli waa leey buu yidhi, qualitygii uu shalay lahaa maanta waa leey buu leey. Yani ma wuxuu waxba lagama qaban karo, macnaha Messigii shalay aad taqaaneen ayaa weli arkaysaan buu tilmaamaya. Marka waan arki doonaa. Haddaba hambalyo reer Liverpool, ninkii ahaa Luis Diaz is back baa leeyahay. Marka xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta markaa Liverpool Diazkeedu 5 bil uu isagu tababar ka maqnaa, saaxiibadiisu buu la tababaranaya markan. Waxaa markii ugu horreysay ayuu la tababaranaya kooxda koowaad ninkii Diaz ahaa. Marka Diaz waan arki doonaa, ma sahlana. Nadiga kubadda cagta markaas Liverpool waa soo noqotay. Marka Diaz heshiy, Gakpodu waa kaa, Nunes waa kacsan yahay, waa wallahi waxbaa idin yaala markaasi. Haddaba Dortmund ayaa la tilmaamayaa in wiilka Bellingham hadda ay ku iibin doonto lacag aan ka yareen 151 milyan oo ganiga sterlinka. Ha boqol iyo way leeyihiin markaasi boqolkiiba markaasi 150 milyan, laakiin ogsoonow 151, 131 milyan haddii la keeno way iibin doontaa baa la tilmaamayaa. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay sheegaya markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Tottenham Real Madrid bay dharbaaxo kala kulmaysaa, sababtoo ah Real Madrid waxay danaynaysaa hadda in iyagu markaasi ay soo qaataan wiilka lagu magacaabo Nagelsmann oo iyagu ay ku bedelan doonaan Carlo Ancelotti. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Carlito isaguna u arkayo isbeddel inuu u baahan yahay, isla markaana xidigo dee laga yaabo in markaas uu kamid noqdo Madrid la keenayo. Weliba xitaa Carlito isagu waa ka tegaya Brazil bu laga yaaba inuu qabto, halka Madrid ay dooneyso markaas inay soo qaataan ninka la yihahdo Nagelsmann. Tottenhamna madax xanuun bay ku dareemeysaa markaas. Aad wanaagsantihiin. Insha Allah salaada taraawiixda aanu soo wada dukano, markaa kadib baan isu soo noqon doonaa. Sii sheergaray saxbadan walaag. Salaam.